Ayaa maanta u lahaa ololaha doorashooyinka Somaliland, waxaana u bedelay howlo samafala, kaasoo deeqa raashin iyo xolo nool gaarsiiyey cisbitaalada dhimirka, xarunta HIV AIDS ee magaalada Boorama iyo cisbitaalka TB-ga ee Boorama, halkaasoo deeqaha raashin ay gaarsiiyeen cisbitaalada ay kala wareegeen mas-uuliyiinta cisbitaalada ay gaarsiiyeen. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay hadaladoodii ka mid ahaa.
Markaa maanta waxaanu u bedelanay isu soo baxyadii aanu usoo bixi jirnay barxadaha sida khayriyadoo kale, waxaanu u bedelanay inaanu daranada la qaybsanno. Waxaanu ka nimi halkii hore, waxaynu imikana joognaa isbitaalkii weynaa.
Waxaa kaloo maanta sharafi ah anigoo gudoomiyihii kambeynka gobolka ah, halkan waxaan keennay raashinkii mucaawinada ahaa ee xisbiga Waddani ugu talagalay dadka nugul. Hore waxaan usoo geynay dadka la nool viruska HIV. Hadda waxaan taagannahay cusbitalka TB aan leenahay TB hospital Boorama.
Deeqdan kooban iyo intan xoolihii waa qada maalineed oo xisbiga Waddani uu ka soo jaray wixii maanta ololaha ku geli lahaa. Waan idinla damqanaynaa, Allah idin caafiyo. Ilaahay wuxuu yidhi isku naxariista, waan idin naxariisanaye. Runtii aad iyo aad baan u rajaynaya isbitaalka Boorama inuu noqdo maalin maalmaha ka mid ah siduu uu beri ahaan jiray.
Cisbitaalka culays waxaan ahayn kumay soo kordhin. Waanaad arkaysaan calankii Waddani, raashinka oo hoos yaalle macaawinada ah ee la dhigay waad arkaysaan ee lagu caawiyey. Intaasa horta tusaale idinku filan. Tusaale waxaa idinku filan goob kastoo dowladeedoo sawirkoogaasi suran yahay, dadka hoos joogaay way dayacan yihiin. Innagana Ilaahay haynooga gargaaro xanuunadaasi oo caafimaadkiina Ilaahay noogu sii wado. Waa idinkaa arkaya waxay isku jiraan labada xisbi, markaa taasay isku jiraan.
Lagaga daweyn jiray in muxuu ahaa xanuunka TB-da, laakiin nasiib darro adinka maanta arkaya wax daryeel ah iyo wax dawo ah oo ay helaan ma jirto. Labadii hay-adood ee caawin jirayna way ka tageen, sidaa uu sheegay guddoomiyuhu. Annagu waxaanu ballan qaadaynaa haddii talada dalkaanu la wareegno in cisbitaalkani uu sidiisii u shaqeeyo, dhakhaatiirtii soo noqoto.
Aad iyo aad ayaan uga mahadnaqaynaa ururweynaha ama xisbiga Waddani oo maanta soo gaadhsiiyey qaybta dhimirka raashin ka kooban bariis iyo sonkor iyo xoolo intabuu soo gaadhsiiyey. Aad iyo aad haa way badan yihiin, raashin fiican bay soo gaadhsiiyeen. Raashinkan aad baa loogu baahnaa. Xisbiga dhammaantii madax sare ilaa iyo inta u codayn doontaba way ku mahadsan yihiin, insha Allah waanan uga mahadnaqaynaa.
Inta liidata ama inta dhibaataysan waxay ka yeesho dadka xanuunsanaya, dumarka iyo carruurta. Maanta Waddani wuu caddeeyey inuu u gurmanayo inta dhibaataysan iyo inta xanuunsanaysa. Ummadda quruxdeedana calaamadda lagu gartaa waxa weeye inta ugu liidata markaa maxay ka yeeshaa.
Waxa qabaalkiisa isaga oo aan tala hayninna waad arkaysiin xisbiga Waddani waxa uu qabanayo. Taasuu tala inii qabtana dee waxaad ka rajaynaysiin iniguba waad garanaysiin.
Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.